Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Axada, 9-ka bisha August. Saacadda Afrikada Barin waxay tilmaamaysaa 2-dii duhurnimo. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenna duhurnimo waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland oo Gaalkacyo lagu dilay.
Xabaday waxay kasoo rideen meel un luuqahay, xabada kasoo rideen. Xabadahaasi dhaawac iyo dhimashada waa geysteen. Laba nin oo nin sarkaala iyo nin kale oo askari ahaa naga dhintay, Allah u naxariisto. Iyagana dadka ay ka dhinteen iyo dowladdan samir iyo iimaan iyo badal khayr qaba Allah ka siiyo. Shan askarina waa naga dhaawaceen, dhaawacooda Allah caafiyo. Iyagana nin baa ciidamada ammaanku ka qabteen dhaawaca oo ragga howlgal soo fuliyey ah.
Wasiirka warfaafinta Lubnaan oo iscasilay iyo shir qaaraan loogu ururinayo oo magaalada Beyruut ka dhacaya. Aqalka odayaasha Afghanistan oo ansixiyey macabiista Taalibaan in la sii daayo, iyo ciyaarihii oo aan meesha ka maqnayn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenani duhurnimo oo ay si wada jira u soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Xasan Sheekh Cumar. Balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warka idaacaddeenna duhurnimo iyo Mawliid Xaaji Cabdi.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Hogaamiyaasha adduunka ayaa saacad kadib waxaa u bilaabanaya wadahadal ku salaysan sidii gargaar deg deg ah loogu fidin lahaa dalka Lebnaan kadib masiibadii qaraxii Salaasadii. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa martigelinaya shirkan oo dhanka maqalka iyo muuqaalka lagu yeelanayo, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu carabaabay in qof kasta uu doonayo in uu taageero. Wadahadallada ayaa ku qatama baahida loo qabo taakula cunto, daawo, agab iyo dhaqaale dib loogu dayactiro khasaaraha balaayiinta doolara. Geesta kale, wasiirka warfaafinta ee Lubnaan Manaal Cabdisamad ayaa iscasishay, iyadoo soo saartay war-saxaafadeed ay ku raaligelinayso dadka reer Lubnaan. Waa wasiirka keliya ee xilka ka degay intii ka dambaysay qaraxa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay horumar laga sameeyo heshiisyada ku salaysan burburinta hubka nucleerka, isagoo farta ku fiiqay in qorshahaasi uu xagal daacinayo ayna tahay in dib loogu laabto. Hadalka Mr Guterres ayaa la xiriira munaasabadda 75 sana guuradii ka soo wareegtay markii Maraykanka uu gantaal nucleera ku dhuftay magaalada Nagasaki. Duqa magaaladaasi Tomohisa Taue ayaa carabka ku dhuftay in argagaxa rasmiga ee hubka nucleerka aan dunida si dhab ah loo gaarsiin. Kooxaha samata bixinta ee ku sugan koonfurta dalkaasi Hindiya, gobolka dhaca ee Kerala, ayaa daboolka ka qaaday in ugu yaraan 28 qof la og yahay inay ku dhinteen dhulgo' ballaaran oo ka dhacay deegaan loogu talagalay shaqaalaha ka shaqeeya dhirta caleenta shaaha. Dhulgo'a oo bilowday Jimcihii ayaa waxaa sababay roobab mihigaan ah oo halkaasi ka da'ayey, kuwaasi oo dhaliyey daadad ballaaran. Badi dadka deegaanka ayaa hurdayey markii dhooba rogmanaysa guryahoodii cardaadiiqaha ay ka dhigtay. Tobanaan qof ayaa weli la la'yahay meel ay jaani cidhib dhigeen. Dalka Soomaaliya dood ayaa ka taagan soo jeedin ku aadan sharci la leeyahay wuxuu oggolaanayaa guurka da'yarta iyo kan qasabka ah. Labadii sane ee ugu dambaysay qaanuunka dembiyada galmada ayaa ku xayirnaa baarlamaanka Soomaaliya, laakiin hadda waxaa soo baxaya in wax ka beddel lagu sameeyey, iyadoo kuwa dhaliilsanna ay leeyihiin tani waxay ka soo horjeedaa dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay sharcigaasi mid xuna, iyadoo qoraalna u dirtay afhayeenka baarlamaanka. Jimciyadda Qurumaha Midoobay ayaa gadaal ka riixaysay sharcigii hore, kaasi oo lagu doonayay in lagu dhimo korarka kufsiga iyo xadgudubyada. Halka warkaasi aad kala socotaan waa BBC. Xogayaha caafimaadka Maraykanka Alex Azar ayaa ka degay Taiwan, safarkii ugu horreeyey ee darajadaasi gaarsiisan oo qof ka socda Maraykanka oo ku tago jazaa'irkaasi muddo 6 sano ah. Socdaalka ayaa goor horeba ka caraysiiyey Shiinaha, kaasi oo u tixgeliya Taiwan dhul uu isagu leeyahay, islamarkaasna niyadjab ka qaada safarada saraakiisha shisheeyuhu ku tagaan jasiiraddaasi. Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in booqashadaasi lasii diyaariyey si looga wada hadlo guusha Taiwan ay ka gaadhay dagaalka ka dhanka fayraska corona. Ugu dambayntii, madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa codkiisa ka dhiibtay doorashadii ugu kululayd tan iyo markii uu xukunka uu qabtay 26 sano ka hor.
Wuxuu tibaaxay inaanu oggolaan doonin arrimaha dalka inay faraha ka baxaan. Telefishinka dowladda ayaa su'aalaha ka gooyey weydiimo dadka wararka fidiya ay weydiiyeen. Afarta qof ee la tartamaysa waxaa ka mid ah macalimada luuqadda Ingiriiska dhigta Svetlana Tikhanovskaya, taasi oo u istaagtay doorashada kadib markii saygeedii la xiray bishii May. Haweeneydan ayaa ballan qaaday inay qaban doonto doorasho cusuba haddii ay guulaysato, taasi oo keenaysa inay doorashada u baratamaan musharaxiinta xukuumaddu iminka ay ku horjoogsatay tartanka. Warkii dunida ayaa intaasi ku eg. Aan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Cadow iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Aad buu u mahadsan yahay Mawliid Xaaji Cabdi oo warkii idaacaddeenna duhurnimo ina soo gaarsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa BBC. Aan ku bilaabay, taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed, ayaa lagu dilay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan Puntland iyo maleeshiyo la sheegay in ay difaacaysay goob lagu iibsho khamriga oo ay ciidanka Puntland howlgalka fuliyeen. Howlgalkaasina ciidamada Puntland waxaa kaga dhintay laba askari uu mid ka mid a yahay sargaal, shan askarina waa ay ka dhaawacmeen, halka hal qof oo dhaawac ahna laga qabtay raggii howlgalka lagu fuliyey. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdulatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaan goordhow ka waraystay. Ugu horreyn waxaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhacay howlgal ciidamada amnigu ay xalaf fuliyeen oo si ku talagala u dhacay laguna guulaystay ayaa ka dhacay meel danta guud loogu talagalay oo niman kharaabiin ahoo daroogo iyo wax isticmaalaa ay dhex deganaayeen. Nimankii waa la qabtay, nina waa laga dhaawacay, si nabadgelya howlgalka ku dhacay. Saakii waa tagnay, waa xaaqaday ilaa dabakaayooyin meelasha ay ka dhisteen iyo baabuuro meel u yaalaalay wixii baan habaynay. Kadib xabaday waxay kasoo rideen meel un luuqahay, xabada kasoo rideen. Xabadahaasi dhaawac iyo dhimashada waa geysteen. Laba nin oo nin sarkaala iyo nin kale oo askari ahaa naga dhintay, Allah u naxariisto. Iyagana dadka ay ka dhinteen iyo dowladdan samir iyo iimaan iyo badal khayr qaba Allah ka siiyo. Shan askarina waa naga dhaawaceen, dhaawacooda Allah caafiyo. Iyagana nin baa ciidamada ammaanku ka qabteen dhaawaca oo ragga howlgal soo fuliyey ah, hawsha maaragtay nimankii meesha luuqa kasoo riday ah. Kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Magaaladana xaaladeedu waa xasiloon tahay, wax hadda weyn oo markaas intaas un yarad maahayn ka dhacay oo weyna ma jirin. Marka xaaladuna waa fiican tahay. Midadkiina haddaanu xabaalayna oo taagana kaaskoodii waa Allah u naxariistay wixii dhintay. Hadee waa la wada dhimanaya, qof walba maalintaasu lahaa. Waxayna ku dhinteen mashruucaada fiican, iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya bay ku dhinteen. Ilahay janna uga rajeynay.
Gudoomiye, dad baa ku dhintaa tiri oo sida ay wararka markaasi halkaa ka imanaya ay sheegayaan inuu ka mid yahay taliyaha madaxtooyada oo kale uu ku dhintay, Allah u naxariistee. Marka boolis ma joogin miya mise booliska laga itaal roonaaday? Yani ciidamo madaxtooye maxaa meesha keenaa la isweydiin karaa?
Maya, howlgalka waa wada galeen, waa wada lahaayeen. Ma ahayn waxa lakala itaal roonaaday iyo ciidan gurmaday iyo midna ma jirin. Ciidamadu saaka aroortii bay meesha galeen, waa qabteen howlgalka, waa fuliyeen. Nimanka xataa maxkamad baanu saaray, isla markiiba maxkamad baa la saaray. Maxaan ku idhahdaa, maxkamadda militariga la wareegtay, ciidankaa la wareegtay markiiba. Ma jirin wax shida ah. Anigaa tegey, gudoomiyaha degmadaa tegey, wasiirka arrimaha gudaha tegey, taliyayaashii baa joogay, si jaraa'id baanu ku qabanay. Ninkan sarkaalka ahi meeshu dhex jooga dagaalba kuma jirin, xabad wiis baa ahaa isaga oo meesha jooga ku dhacday. Marka ma jirin wax la dagaal ka dhacay oo lagu kala itaal roonaaday. Waa dee magaashu waa magaalo luuq iyo guri dabaqo wax laga soo riday iyo wax caynkaasa weeye. Wax badanna ma ahayn. Geerida iyo xabadaha lagu furay oo qori beeka ama xabada laga furay baa rag oo dhan gaaray. Ma jirin dagaal hadda dhacay oo safayn oo iyo wax la xallin waayo midna laisugu gurmaday.
Gudoomiye, nimankan marka maxay ahaayeen? Ma niman maleeshiyaad, ma niman waxyaaba sharci darraa markaa ka ganacsanayay, ma niman goob looga talagalay dan guud xoog ku haystay dowladda xoog uga saaraysa? Bal maxay ahaayeen nimankan, noo sharax.
Dad adigu iska cabtooy ah oo meesha darooga ku dhex gata, xaaladoodana la ogaa, lagana tashtay, shacab iyo dowlad iyo dhaqanba laga tashtay bay ahaayeen. In sidaas loo howlgalkooda loo fuliyo wax lagu fududaaday ma ahayn. Wax saameyn hadda bulshada dhexdeeda ku yeelanayaan ma noqonayaan inta la saartay iyo inta hadda la hayo midna iyo wixii ka dhacay. Marka waxyaalihii fidmooyinka dhici jiray wax nooceeda ma ahayn. Nimankaa niman la yaqaano oo meesha darooga ku gato, laba baabuur ay daroogada ku dhex gataan baa udhex yaalay oo meel buura uga dhex dhisnaa meesha oo god weyn oo meesha ka qodan iyo waxay isaga ahaayeen meel ay khamrada iyo wax ku burburtaan, khamrada ay ku beecin jireen. Marka wax la ogaa oo muddo laga fakeray bay ahaayeen, waana lagu guulaysta howlgalkii koowaad iyaga lala galay. Laakiin sida wax u dhaceen baa waxay noqotay inay iyagii mar labaad meel luuqa kasoo toogtaan ciidankii, qori kaga soo furaan kaas. Marka wax noocaasay ahaayeen.
Waayahay, ugu dambeyn marka ma jiraan cid aad u qabateen iyo cid aad ku raad joogtaan ood soo qabanaysaan ama yani la xidhiidhay dhacdadan?
Waa ku raad joognaa, waana la wada yaqaanaa magacyadooda iyo waxa ay yihiin iyo rag la wada garanayo weeye. Waana lasoo qabanayaa, waana soo afjaraynaa. Magaaladan kama dhici doonto in darooga dambe lagu dhex gado iyo in Al-Shabaab ka adeegtaan, oo iyaga laftooda daroogada waxaa wakiil ay u yihiin dadka daroogada gada iyo dadka qabiilka abaabula iyo dadka dhibaatooyinka ka shaqeeya iyo dadka kufsiga sameeya iyo dadka wadooyinka istaaga iyo kuwa gabdhaha mobile ka furta iyo dadka xaaladaha abuura iyo kuwa deegaanka jara iyo kulli waa baraanjiyaal ka tirsan Al-Shabaab iyo nimanka argixisada ah. Marka iyaga iyo baraanjiyaashooda xunta ka shaqeeyaba waa soo afjarayna.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo khadka teleefoonka iigu waramayey. Dhinaca dhegeystayaasheena fikirkooda ka dhiibtay qodobkani haddii mid ka mid aan soo qabto, Cabdalle Togane oo jooga Puntland waxa uu yidhi: "Waxaa noo muuqata in weli lagu gaaf wareegayo in xabad iyo rasaas wax lagu xaliyo xaalad walba oo timaado. In qoryo lala aado muwaadin iska caabin laga fili karo in lagu gablamo ma aha, lagumana kifaaxa," buu yidhi. "Xabadii dhacdaba wiil reer Puntland ah bay naftiisa goynaysaa," buu yidhi. "Nabad iyo in wax markaasi lagu dabaalo wax inoo dhaama ma jiraan, waana in hogaanka Puntland guntiga u xirtaan." Waa fikirkii dhegeystaheena Puntland naga soo gaarsiiyey. Hogaamiyaasha caalamka ayaa maanta ooxada qabanaya shir qaaraan loogu ururinayo magaalada Bayruut, 5 maalin uun kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay, kaas oo burburiyey caasimadda Libnaan. Kulankaasi oo dhici doona qaab maqal iyo muuqaal ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Faransiiska iyo Qaramada Midoobay, waxaanu qabsoomi doonaa 2da duhurnimo wakhtiga Lubnaan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Lubnaan, Manaal Cabdisamed, ayaa is casishay iyadoo soo saartay war-saxaafadeed ay ku raaligelinayso dadka reer Lubnaan, waana wasiir keliya ee xilka ka degay intii ka dambeysay qaraxii Beyruut ka dhacay. Wararka arrintan BBC da ka qortay waxaa soo jeedinaya Ciise Xaji Cabdulle.
Warbixin ka soo baxday qasriga madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in shirka maanta ujeedadiisu tahay inay dhaqaale ku yaboohaan saaxiibada Lubnaan ee caalamka iyo sidoo kale in laysku keeno taageero deg dega oo beesha caalamka bixiso. Wakiilo ka socda dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub, Shiinaha, Ruushka, Masar, Urdun iyo Ingiriiska ayaa shirka ka qaybgeli doono, waxaana jira dalal badan oo kale oo lagu martiqaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi. Safiirka Lubnaan u fadhiya dalka UK, Rami Murtada, isagoo BBC da la hadlayo, waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid ka weyn dhaqaalaha loo ururinayo Beyruut.
Waxa ay muujinaysaa arrintani sida bulshada caalamku ay Lubnaan u danaynayaan. Lubnaan sida muuqata waa waddan muhiim u ah gobolka, islamarkaana xasiloonnida Lubnaan waxa ay saamayn toos ah ku leedahay xasiloonnida gobolka.
Dhowr dal ayaa durbuba ku yaboohay malaayiin dollar oo gargaara, waxayna direen maraakiib sida agab kaalmo iyo dhaqaatiir caawiya dadka reer Beyruut. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay ku baaqayaan kaalmo dheeraada, waxayna digniin ku bixiyeen in caqabado waaweyn ee dalka soo food saareen. Guryo badan ayaa biyaha iyo leyrkuba ka go'an yihiin, waxaana jira walaac isu soo taraya oo laga qabo in cunnada gabaabsi noqoto, iyadoo fiditaanka cudurka COVID-19-na uu aad u sii kordhayo dalka oo dhan, oo cusbitaalada qudhoodana culays aad u badani soo food saareen. Saraakiishu waxay ku qiyaaseen in qaraxa ka dhashay baqaar ay yeeleen 2000 oo tan oo maadada ammonium nitrate uu dhaliyey khasaare dhan 15 bilyan oo dollar. Qaraxaasi waxaa ku nafwaayey ugu yaraan 158 qof. Sabtidii ayaa dhowr kun oo qof isugu soo baxay dariiqyada magaalada Beyruut. Boolisku ayaa u adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa, waxaanay dadkii mudaharaadaya galeen oo ay qabsadeen xarumo wasaaradeed. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Xasan Diyaab ayaa khudbad uu telefishinka ka jeediyey ku sheegay inuu dalban doono in dalka laga qabto doorashooyin wakhtigooda laga soo hormariyey si xal loogu helo xiisadan hadda taagan. Arrintaasi ayaa looga hadli doonaa shirka golaha wasiirada Isniinta dhici doono. Ra-iisul wasaare oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
ما في خيمة فوق راس حدا.
Ma jirto cid aan lagula xisaabtami doonin wixii dhacay. Waa in dhammaan dadka ku lugta lahaa musiibadii dhacday baaritaan lagu sameeyo oo cadaaladda la horgeeyo. Dhab ahaantii, ma jirto qaab kale oo looga bixi karo xaaladda hadda taagan oo aan ahayn in doorasho baarlamaan oo xilligeeda ka soo hormartay ay dhacdo, si loo helo hoggaan siyaasadeed oo cusub iyo baarlamaan cusub.
إلا بإجراء انتخابات نيابية مبكرة لإنتاج طبقة سياسية جديدة ومجلس نيابي جديد.
Ciise Xaji Cabdulle aad buu mahadsan yahay. Haddaba si aan u falanqeyno xaaladaha ka soo cusboonaaday dalka Lubnaan ayaa waxaan ka wareysanay Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha dunida Muslimka. Kowsar Maxamed ayuu warramay.
Iyadoo markii horeba Lubnaan ay ka jirtay qabyaalad diineed oo kasoo bilaabmatay xilligii 15-kii sane la dagaalamayay iyo heshiiskii Daa'if, oo mar kastaba ay marxalad soo maraysay, laakiin marxaladda imika ugu dambaysa oo dhaqaale xumadii.
Wiigagii ugu dambeeyey iyo qaraxii ugu dambeeyey 4tii August dhacay waxa ay aad u qarxisay in waxa weeyaan baarlamaankan iyo dowladdan iminka joogta, Xasan Diyaab uu mas-uulka ka yahay, iyo madaxweynaha Michel Coonba in ay meesha ka wada baxaan oo baarlamaanku uu isbedelo.
Hadda dibadbaxayaasha waxay la wareegeen xarumo dowladeed oo dhowr ah, ayna ka mid yihiin wasaarado. Marka culays intee la eg ayay arrintaasi ku tahay dowladda Lubnaan?
Culays xoog weyn bay ku tahay. Wasaarado badan bay maanta la wareegeen, ilaa afar wasaaradood. Labada arrimood ay ugu wareegayeenna waxay ahayd dee dibadii siday wax ugu sheegayaan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah, tan tamarta oo tamar la'aan baa jirta dalkii Lubnaan. Markiisa hore waxay ka cabanayeen laydh la'aan iyo koronto la'aan, iminkana waabay kasii dartay oo dee intii qaraxu dhacay dhib badan baa dhacday runtii, iyo hoy la'aan iyo waxyaalo badan baa iskugu miirsaday. Marka arrimahaas oo dhan shacabkii inay midoobaan bay noqonaysaa, laakiin ma midoobi karaan shacabkii oo dee shacab kala qaybsan oo hogaamiyaashooda ay markoodii horeba kala qaybsanaayeen oo dee intaasoo sanana la kala qaybinayay, ma midoobi karaan oo dantoodii ma ka dhex tusi karaan inay iyagu yidhaahdaan dad wanaagsan ha lasoo doorto mise?
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo Kowsar Maxamed uu waramayey. Dhegeystayaal, halkaad weli lagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Kulan weyn oo ay isugu yimaadeen hogaamiyayaasha dhaqanka dalka Afghanistan ayaa ansixiyey in la sii daayo 400 oo maxbuus oo ay dowladda Afghanistan ka hayso ururka Taalibaan oo galay dembiyo waaweyn. Golaha odayaasha oo loo yaqaano Loya Jirga ayaa sheegay go'aankaasi in ay u gaadheen si loo gaadho nabad waarta oo ka hana qaada dalka Afghanistan. Xasan Sheekh Cumar ayaa soo jeedinaya.
Ururka Daalibaan ayaa dalbaday sii deynta maxaabiistan oo dembiyada loo haysto ay ka mid yihiin weeraro lagu qaaday ajaanib ku sugneed gudaha Afghanistan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda Maraykanku ay sheegtay in heerka ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan oo gaaraya 5000 oo askari ay tiradaasi hoos uga dhimi doonto marka la gaaro bisha Nofembar. Daalibaan waxaa awoodoodii meesha laga saaray markii lagu qaaday duulaankii uu Maraykanku hogaaminayey oo dhacay sannadkii 2001-dii. Kooxda ayaa tan iyo xilligaasi si tartiib tartiib ah awooddoodu u soo laabanaysay, iyagoo haatan maamulo qaybo ka mida dalka Afghanistan. Horraantii sannadkana Maraykanka iyo Daalibaan ayaa heshiis gaaray, kaasoo lagu soo afjarayey colaad socotay muddo gaaraysa 19 sano. Wadahadalladaasi waxyaabihii ay isku raaceen Taalibaan iyo Maraykankuna waxaa ka mid ahaa in xabsiyada laga sii daayo 5000 oo ka tirsan Taalibaan inta aysan wadahadal la gelin Taalibaan dowladda Afghanistan. Intaasi wixii ka dambeeyeyna kumanaan maxaabiista ayaa xabsiyada laga sii daayey, iyadoo 400 oo ka tirsan kooxda Taalibaan ay haatan weli ku jiraan xabsiyada dalka Afghanistan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in 150 ka mida maxaabiistaasi lagu xukumay dil, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Wareegtada lagu sii daynayo waxaa saxiixi doona madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani, waxaana sii deynta maxaabiistani ay muran ka dhex dhalisay qaar ka mida shacabka iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ee dalka Afghanistan.
Xasan Sheekh Cumar aad buu u mahadsan yahay. Bal markana xubintii ciyaaraha. Barcelona waxay dalab 14 milyan oo geni ah ay markaasi ku gudbin doontaa difaaca 19 jirka ee Manchester City Eric Garcia oo u dhashay dalka Spain, laacibkaasi oo kooxdiisa u sheegay inuu heshiis cusub uu la galaynin. Frank Lampardna wuxuu markaasi u caddeeyey inuu kooxdiisa ay isku dayeyso inay wax walba samayso si ay u heyso William oo markaasi Arsenal ugu wareego heshiis xor ah. Chelsea waxay markaasi dooneysaa inay iibsato ciyaartooydeeda qaar ka mid ah si ay u hesho 65 milyan oo geni oo ay West Ham United kaga soo qaadato laacibka khadka dhexe ee Declan Rice oo ah 21 jir u dhashay dalka England. AC Milan waxay markaasi xiiseyneysaa kubad sameeyaha Arsenal ee reer Uruguay Lucas Torreira oo 24 jir ah, kaasoo markaasi kursiga kaydka u geliyey Mikel Arteta. Xubintii sportiga halkaas aan ku joojino, bal iminkana baafinti.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Mawliid Axmed Maxamed oo jooga Jabuuti. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdicasiis Mawliid Axmed, Maxamed Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Mandheera 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jabuuti ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 253451522.
Faarax Muumin Daawuud oo jooga Cadale waxa uu baafinayaa Guuleed Muumin Daawuud Waxaa ugu wardambeysay isagoo
Amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo.
Nuur Cabdulaahi Aadan oo joogo Dhaifo waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamed Cabdulaahi Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615519656.
Muuse Ramazaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Yuusuf Ramazaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Ramazaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muuse Ramazaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Sulaymaan Cusmaan Mudey oo joogo Buuraane waxa uu baafinayaa Nuur Cusmaan Mudey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cusmaan Mudey amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sulaymaan Cusmaan Mudey, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0616526286.
Sucaad Maxamed Cabdi oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sucaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cumar Maxamuud Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Zamzam Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqli Zamzam Maxamuud Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cumar Maxamuud Aadan, iyadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Faadumo Xaaji Xasan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Raxmo Xaaji Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Xaaji Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Xaaji Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Salmaan Cumar Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Maryamo Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryamo Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Salmaan Cumar Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615989871.
Maslax Xuseen Cabdi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fartuun Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maslax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Muumin Yuusuf Jeylaani oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Luul Yuusuf Jeylaani. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Yuusuf Jeylaani amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumin Yuusuf Jeylaani, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 0612450524.
Shaafici Sahal Cabdulaahi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Suleymaan Sahal Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Sahal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shaafici Sahal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Dhaafa Cabdiwahaab Geedi oo jooga Mahdaay waxa uu baafinayaa Xasan Cabdiwahaab Geedi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdiwahaab Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dhaafe Cabdiwahaab Geedi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0618268086.
Salmaan Saciid Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fartuun Saciid Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salmaan Saciid Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Makaraan Nuur Geedi oo jooga Mahadaay waxa uu baafinayaa Cusmaan Nuur Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Nuur Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Makaraan Nuur Geedi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0618690720.
Cabdirasaaq Maxamed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdirasaaq Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdiraxmaan Cumar Abikar oo jooga Bacadley waxa uu baafinayaa Xuseen Cumar Abikar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cumar Abikar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cumar Abikar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615248829.
Xaaji Sheegow Merwaala oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Mulki Xaaji Sheegow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Xaaji Sheegow amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaaji Sheegow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdulle Jaamac Abshir oo joogo Moyko waxa uu baafinayaa Xafso Jaamac Abshir. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xafso Jaamac Abshir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdulle Jaamac Abshir, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0618288660.
Saalax Axmed Jaamac oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Ibraahim Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saalax Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Axmed Cumar Faarax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cabdiweli Cumar Faarax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Switzerland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Cumar Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Axmed Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama telefoonka nambarkiisu yahay 0614542624.
Abshir Daa'uud Cusmaan oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Cabdalla Daa'uud Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdalla Daa'uud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abshir Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Maxamed Saalax Jamaal oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Miriidi Saalax Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Muriidi Saalax Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Saalax Jamaal, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615213068.
Makaraan Jaamac Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dalmar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Dalmar Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Makaraan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aweys Cumar Kaynaan oo jooga Buurane waxa uu baafinayaa Faarax Cumar Kaynaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Cumar Kaynaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Aweys Cumar Kaynaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0613353737.
Axmed Maxamed Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Maslax Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaayo Maslax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cayshe Maxamed Axmed oo joogta Cadale waxay baafinaysaa Warde Maxamed Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warde Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Caaishe Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 0615136699.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Guure Cabdulle oo jooga Jowhar. Waxa uu baafinaya Jacfar Guure Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Jacfar Guure amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Maxamed Guure, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad bay u mahadsan yihiin Caasha Saciid iyo Faysal Bishaar Aligo oo nala socodsiinaya barnaamijka baafinta. Dhegeystayaal, idaacadeena duurnimo qaybaheedii dambe ayaanu kusii siqaynaa, balse intaanu hawada isku macasalaameyn, mid iyo laba aan ka xusuusiyo qodobada ugu waaweynaa ee wararka caalamka. Hogaamiyaasha adduunka ayaa saacad kadib waxaa la filayaa in ay markaasi yeeshaan shir deg deg ah oo gargaar loogu ururinayo magaalada Beirut oo qaraxii Talaadadii ka dhashay. Dhinaca wararka Soomaalida haddii aynu eegnano, dalka Soomaaliya dood ayaa ka taagan soo jeedin ku aadan sharci la leeyahay wuxuu ogolaanayaa guurka da'da yar iyo weliba kan qasabka ah. Waxay ka mid yihiin qodobada ugu waaweyn. Waxaad kaga bogan kartaan boggeena bbcsomali.com. Intaynu ku kulmayn idaacaddeen galabnimo, sidaa iyo duhur wanaagsan iyo galab wanaagsan.